Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer, ayaa deeq lacageed oo dhan $19,000 ku wareejiyey Ayaa Nuur Axmed oo ka mid a dadka dhiban ee ku nool gobolka Togdheer. Deeqdani lacageed oo lagu soo hagaajiyey gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwani, oo ah barnaamij ololaha oo istusa dadka danyarta ee baahan iyo dadka waxhaysta, waxaana barnaamijkan uu yahay mid inta badan u gargaara dadka danyarta ee ku nool gobolka Togdheer. Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed ay ku wareejinayaan Ayaa Nuur Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Munaasabaddan waa munaasabad lacag guddoonsiina. Lacag dhan $19,000 ayaa waxaa la guddoonsiinaya Ayaan Nuur Axmed, oo aanu xaaladeeda iyo duruufteeda iyo siday u nooshahay iyo dhibta haysa hore ugu soo bandhignay ololaha Kaalmee Kuwan, oo ah olole ka shaqeeya ama istusa dadka danyartaa iyo inta ladan. Diradda wuxuu saaraa inta dhiban, inta u baahan in la kaalmeeyo. Waana urur ama aan idhaahdee waa warbaahin ka shaqaysa arrimaha noocaas oo kalea. Arrimo badan maaha xaaladdan maanta lacag guddoonsiinta maaha tii ugu horraysay ee ololaha Kaalmee Kuwan uu ka shaqeeyo. Waxaa ka horraysay xaalado badan. Muddo 4 sanaa ilaa 5 sanaa ayuu ololaha Kaalmee Kuwan ku dhex jiray bulshada. Culayska weyn wuxuu saaraa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaamada gobolka Togdheer. Insha Allah wuu ballaarin doonaa gobollo badan, khayrku insha Allah wuu soo gaari doonaa. Markii ololaha Kaalmee Kuwan Ayaa Nuur Axmed xaaladeeda ay ka hadleen soona bandhigeen, dad badan oo walaala ah ayaa ka damqaday, dalal badan jooga, meelo badan jooga. Dad badan baa is abaabulay, dadaal badan sameeyey, lacagta ka soo ururiyay dadka qaar, baraha internetka adeegsaday iyo qaabab casriya ay ku soo ururiyaan. Insha Allah intaba faahfaahin ayaan ka bixin doonaa. Intaanan mikrofoonka ku wareejin guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo Sheekh Cali Warsame, intaanan ku wareejin, waxa aan halkan ka sheegayaa dadkii maanta dufcad maanta lacagtaan guddoonsiinayna Ayaa Nuur Axmed waa dufcaddii koobaad ama qaybtii koobaad. Waxaa jira lacagayo kale aanu guddoonsiin doono idinka Ilaahay Ramadaanta kadib. Maxaan ugu beegnay maanta? Si ay khayrkaa weyne ay dad badan dadkii soo diray ay u dareemaan inuu ajar labalaaba ay ku helayaan maalintii ugu dambaysay Ramadaan oo ay tahay 30. Dadka aan lacagta halkan aan guddoonsinay ee 19,000 soo diray waxa weeye dadkaasi intaanan bilaabin, iyaga laftooda qaarna jeebkooda ay ka soo bixiyeen, qaarna dad kale ayay ka soo waa siday u badan yihiin. Siciid Miro Suudi ayaan ku bilaabaya qofka koowaad. Siciid Miro Suudi waxaanu ka haynaa $1,020 oo uu ka soo ururiyey tagsiilayaasha, ka soo ururiyey tagsiilayaasha magaalo Maraykanka ku taalla. Inkastoo aan magaalada xasuusanin, waxay soo direen tagsiilayaashaasi $1,020. Ducana way doonayaan insha Allah, shiikhiina wuu inala joogaa, dad badan oo daawanayana way ducayn doonaan. Waxaa ku xiga 620, waxaa soo diray ururka Midnimo oo ah urur ka shaqeeya ama xaruntiisu ay tahay waa Finland, waa dadkeena ayaa jooga. Waxaa kaloo soo diray lacagta Mune Maxamed Axmed, waxay soo dirtay $900. Canab Cismaan Ducaale iyaduna waxay soo ururisay iyo dadyow kale $1,400, waxayna ka soo ururisay Sacuudiga. Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo saaxiibkii Cabdixakiin, waxa la yidhaha ina wadaadii, saaxiibkii iyo saaxiibkii waxay soo direen $340. Amal Maxamed Liibaan waxay soo dirtay $620, waxaana laga soo ururiyey Norway, magaalo magaceeda la yidhaahdo Fredrikstad. Magaceeda si saxa ugu dhawaaqi maaye, laakiin waa magaalo Norway ku taalla, waana ay fahmayeen. 620kaas Amal Maxamed Liibaan soo ururisay, wayna soo gaadhay. Sidoo kale Maryan Maxamed Cali waxay soo ururisay 1,168. Lacagtaa waxaa soo ururiyey saddex qof oo halkan nalaku sheegay: Cali Xasan, Luul Xaashi Guuleed, Cumar Maxamed Yuusuf. Laakiin magaca lacagta waxay ku timi Maryan Maxamed Cali, waxaana filaya dalka Norway inuu yahay. Qofka sideedaad waa Ibraahim Faarax Ismaaciil, wuxuu soo diray $1,107, waxaana laga soo ururiyey lacagta dadka degan waa magaalada Sweden ku taala oo la yidhahdo Linköping, waxay soo ururiyeen $1,107. Waxaa kaloo qofka sagaalaad haddaan u galo Ayaan Ibraahim, $810 ayay ka soo ururisay magaalada Leicester, waa Ingiriiska ayaan filaya inay tahay. Magaceedana waxa la yidhaha Hani Ibraahim, waxaana tidhi waxaa weeye waxaad ku tilmaamtaa gabdho ayaa soo ururiyey. Naasir Firdhiye oo magac kale waxaan filayaa inuu lacagtu nagu soo gaadhay magac kale, laakiin Naasir Firdhiye dadka xiriirka nala soo sameeyey ayuu ahaa. Waxa weeye lacag $500 ayay Kuwait ka soo ururiyeen, way soo direen. Saki Cabdi Bacaw 428 lacagtii ku qornayd wayna soo gaadhay. Magool Maxamed Shire 344, waxaanay ka soo ururisay gabdho muxuu ahaayey jooga UK. Nimco Jaamac Haybe 330, waa Ingiriiska iyaduna. Xabiibe Ibraahim Naaleeye 331, waxaana la soo ururiyey Sahre Cali Faarax, Foosiye Xasan Cali Caafi iyo kuwo kale. Qofka 15aad Cabdi Cali Cilmi 300 ayuu ka soo ururiyey dad jooga muxuu ahay Canada. In yar bay hadhee, waxa weeye Canab Yacquub 300 bay iyaduna soo ururisay. Faadumo Xuseen Rooble waxaan ka haynaa 300. Shiil Cali Mire 300, iyada iyo laba kalaan filaya, isaga iyo laba kale. Qofka 19aad waa Xayaat Jaamac, waa inanta ugu lacagta badan, waa 5783. Xayaat Jaamac waxay ka soo ururisay, uga ololeysay bar la yidhaahdo GoFundMe oo dadka looga ololeeyo, dadka xaaladooda lagu soo bandhigo. Marka lacagtii ay ka soo ururisay 158-ka qof ee ahayd 500, 5783-ka waanu haynaa maanta. Lacagtan ayay ka mid tahay aanu guddoonsiinayno ayaan. Qofka 20aad ee ugu dambeeya qofka ka horeeya waa Zaynab Xamari, iyaduna 1000 bay ka soo ururisay dad Sacuudiga jooga. Waxaa ugu dambeeya oo mar dhaweyto gacanka dhiib ay nooga dhiibtay Zaynab Maxamed Khayre 1000-kii doolar ee ugu dambeeyay intaanay qoraxdu dhicin. Waxaana lacagtaa soo ururiyey ururka Nageegir, waxaana ka mas-uula Koos Xaaji Jibriil Xaaji Ismaaciil Xaaji Saleebaan idhaahdee. Lacagtu total ahaan ama guud ahaan waxay isku noqonaysaa 19,000 oo doolar. Fari kama qodna, weli lacag kale ayaa hadhay. Runtii waxa weeye dadkaasi waxa weeye waa Soomaali badan bay isugu jireen, cid gaara may lahayn. Waa dad yacni si bani aadamtinimo, islaamnimo ku jirta uga damqaday walaasheenna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, oo ay ku tilmaameen shakhsi ku helan u gargaaridda dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ugu horreyn qolada Kaalmee Kuwan. Waa markii labaad ee aan kala qayb galo xaflad ama munaasibad tabaruc ay dad u samaynayaan. Weliba aabbow iyo Cabdimaalik Coldoon. Cabdimaalik waa u ducaynaynaa oo ummadda uu wax tarayaaba u ducaynaysa, dadku isku xidhay. Laakiin mid un baan warbaahintan u sheegayaa, waa warbaahintii ugu horraysay ee samaysa urur noocan oo tabarucaada. Warbaahintu waa seef laba af leh, waa negative iyo positive labaduba. Waxna way dumin karaan, waxna way dhisi karaan. Xagga wanaagsan haddaad u isticmaasho, xagga wanaagsan waxa way waataa arkaya maanta inanteennaas. Waan daawaday clipka. Annaga gobol ahaan culays bay nagu haysay. Jasaakallah, Ilaahay khayra kaa siiyo, uu naga dulqaaday culayskii. Inantaa interviewgeedii markii barta lasoo dhigay Facebooka, runtii aad baan maaragtay. Waxaan iyagana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan dadkayga dabadda jooga, qorbajoogan anna ka mid ahaan jiray, weliba reer UK oo lacagta ugu badan soo diray, iyo Xayaad Xasan Jaamac, Xayaad Xasan Aw Haaruun, oo iyadana dadaashay oon leeyahay weliba intaa ku ekaanay, sii dadaal insha Allah biidni illah, waa Ilaahayna kuu garab geli doonaa. Iyo inta kale ee saaxiibadaya, ama Sacuudiga ha noqdo, ama Kuwait ha noqoto, ama Khaliij ha noqoto, ama Yurub ama ha noqoto, waxaan leeyahay saa u damqateen ee dadkiina baahan ee waddankii jooga wixii aad dhaanteen. Waa urur yaroo tagsiilayaala la sheegaya oo Maraykan ku nool oo waxoogaa soo diray 1100. Waxaa laga yaabaa inaan qofku waxaan waxba ahayn ayaa wax tari kara qof kaloo walaalkaaya.
Waxaan maanta halka kan marka ugu horraysa ku bilaabayaa ducadayda iyo hambalyadayda qolada, maxaan idhaahday, Kaalmay Kuwan, Kaalmay guruubkaas oo khayr badan, khayr badan haya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan Ilaahay iyaga ku badbaadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caawiyey. Ayaan marka ugu horreeya mudnaanta ugu horreeya iyagaan siin lahaa, iyagaan siinayaa. Maxaa yeelay cidina cidiba ma ogaateen haddaanay iyagaasu ayan baahin. Waxa weeye qalabkan warbaahinteena hadba waa sidii loogu camal falaa. Waxa weeyaan guruubkaasu waxa weeyaan waxa wanaagsanee khayrku ku jira, halka kuwa kale waxyaabo oo arlada fasahaadinaya iyo akhlaaqda dilaya ama, maxaan idhaahday, dhibaataba keenaya ay maaragtay u isticmaalaan, u adeegsadaan waxyaabaha ay warbaahinta ka sii daynayaan. Markaan waxaan leedahay Ilaahay ha ka abaalmariyo joodiga ay dhiibeen, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa Halkaana ha ka sii wadeen juhdigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Dhankeedana ayaa Nuur Axmed oo ah qofka dhiban ee lasoo gaadhsiiyey deeqdani lacageed ayaa dhankeeda si dareen dhaba uga mahad celisay deeqdani lacageed ay ku tabaruceen walaalaha muxsiniinta ee ugu deeqay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Marka horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahadda iskale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo walaalkaya i gaadhsiiyey dadka isoo gaadhsiiyey lacagta. Walaaladeeda muslimiinta ee lacagtan iisoo ururiyeyna waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.